Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, wararkeena habeennimo iyo waxyaabihii u dambeeyey xiisada xooggan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada si gaara warkeenani aynu ugu soo qaadan doono, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid noqon doona xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya oo halkeedii taagan. Madaxweynaha Soomaaliya warbaahino caalami ayuu ka sheegay in Itoobiya duulaan xooggan ay ka wado gudaha Soomaaliya, jabhado iyo qabaa'ilo ay hubayn hayso. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxay gudbisay riboodka ku aadan sannadan 2024-ka dhammaadkeeda bisha Disembar howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona, wadamada qaybta ka noqon doona oo Itoobiya aysan ku jirin, iyo Itoobiya oo aad uga xumaatay ugana xanaaqday liiskaasi kama dambaysta ee dowladda Soomaaliya ay gudbisay. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Alsiisi ayaa mar kale si adag uga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo garab istaagga Masar iyo Itoobiya oo si kale u aragtay, waxaana uu sheegay in ay Soomaaliya hiil iyo hobal la garab taagan yihiin, Itoobiyana ayna u soconin ee cabsida iyo hadallada faraha badan la iska daayo. Balse midda Soomaaliya annagu waxdana kuma wadanno. 30 sano haddaanaan Soomaaliya soo garab istaagin, hadda ayaanu garab taagannahay. Wax kasta oo aan hayno oo ayada wax u tarayana gacanta midig ayaanu ka siinaynaa. Faahfaahin ayaan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in Eritrea ay gudaha gobolka Tigreega ku jirto, islamarkaasina ay biliiliqaysatay hub iyo hanti badan oo Itoobiya ay lahayd. Warshadihii Itoobiya ee ku yaalay gobolka Tigreega, qaar hubka samayn jiray iyo kuwo kaloo horumarineed, ayaa ay biliiliqaysatay Eritrea, waxayna xasuuqday shacabkii ugu faraha badnaa, iyada oo maalmo ka hor Abiy Axmed uu sheegay in Afawarqi oo ah oday gaboobay oo aan la haysanin adduunka iyo halka uu marayo, haddii isku daya Itoobiya in uu wax uun ku sameeyo in ay baabi'in doonaan. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi o dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 30-ka Sebtembar sannada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno xiisadda xooggan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa halkeedii taagan. Haba yaraatee ma jira wax dabaca labada dhinac midkoodna. Itoobiya qorshayaasheedii duulaan iyo xadgudub ayaa sideedii ay u wadaa. Ciidamo kuweedu aad u badanna waxay ku teedsan yihiin xadka ay labada dal wadaagaan. Sidoo kale gobollo ka mida Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya ay ku jiraan. Sida laga yaabo warkeennii xalay inaad ku maqasheen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay idaacadda caalamiga Aljaziira waxa uu sheegay in Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ku jirto, ay qabsatay garoomo, wadooyin iyo dhul muhiima oo ka tirsan gobolka Gedo. Wuxuu sheegay inay hub aad u badan ay waddanka Soomaaliya Itoobiya soo gelisay, in ay abaabulahayso jabhado iyo maleeshiya beeleedyo ka dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya, in ay hubaynhayso maamullo iyo sidoo kale ashkhaas gaar ah oo ayada ay danaheeda ka fushan hayso. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in sharci darrada Itoobiya ay ku socoto ay tahay mid haba yaraatee aan lasii dhowran karin. Itoobiya iyadu dhinaceeda waxa ay sheegaysaa in ay marka ugu horreysa sii wadayso heshiiskii ay la gashay Somaliland, ayna dhammaystirayso, waxaana gebi ahaanba Itoobiya meesha ay ka saaraysaa eedaha ay dowladda Soomaaliya u jeedin hayso. Itoobiya waxay ku doodaysaa haddii Somaliland ay heshiis la gashay in sharciga ka jira Soomaaliya uu yahay sidaasi oo maamulkii la doono waddan dibadda heshiis uu la geli karo, ayada oon la aqoonin sharcigaasi ay sheegayso meesha ay ka keentay. Haddiise ay sidaasi u jirto, maxaa dowladda Soomaaliya ay uga hadlaysaa oo ay intaasi uga hor timaaday heshiiskiisa afgaradka lagu sheegay ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen? Si kastaba, Itoobiya way isugu soo uruursatay ugu dambayntii in ay doonayso bad ayadu ay yeelato. Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu ka sheegay in Badda Cas ammaankeeda la sugi karo oo keliya markii Itoobiya ay soo gasho. Itoobiya haddaan nahay, waxaan nahay waddan quwad iyo awood badan leh, islamarkaasina u haya ayagu jaanis iyo awood in ay wax ka bedelaan Badda Cas, islamarkaasina ay nagu meersan tahay baddii casayd, ayna tahay in aan meel ka soo galno annaga oo amniga gobolka, midka caalamka iyo midka annagaba ilaalin hayna. Wadamadii Badda Cas ku meersanaa intoodii badnayd dhibaatadii ayaga ayayba ka socotaa, sida Soomaaliya, Yeman iyo weliba meelo kale. Cidda keliya ee awoodda in ay isbeddel ka samayso Badda Cas waa Itoobiya, ayuu yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo shirka Qaramada Midoobay ka hadlayay.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay gudbisay riboodka ku aadan howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya ee Soomaaliya ka bilaaban doona, hadduu Alla idmo, waxa ka dambeeya bisha Dhisembar ee inagu soo aadan, hadduu Alla idmo, ama dhammaadka sanadkani ah, iyada oo wixii Dhisembar ka dambeeya, Janawari ilaa iyo February, uu toos u bilaaban doono howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Masar, Jabuuti iyo wadamo kale ay ka mid yihiin. Riboodkan ay gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u gudbisay Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha Soomaaliya, waxaana ay u dhiibtay qoraalka ku saabsan wadamada iman hayo iyo arrimo badan oo la xidhiidha sistamka uu ku bilaaban hayo kuna shaqayn doono howlgalka cusub ee Soomaaliya ee bedelahaya ATMIS. Waxaa qoraalkan ku jirin dowladda Etoobiya oo Soomaaliya ay ka reebtay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona, way ka reebtay. Waxaana uu sheegay aqoon-yahan Faysal Rooble oo qoraal kooban bartiisa soo dhigo arrintaasi uu uga hadlayo, asaga oo yidhaahday calaacalkii iyo eedda wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ka jeediyey Qaramada Midoobay waxaa sababay Soomaaliya ayaa u gudbisay Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha riboodkii lagu soo dhisi lahaa nabad ilaalinta Disembar 2024-ka wixii ka dambeeya. Waxaa riboodkaasi ku qoran sidan: innaba Etoobiya ka mid ma noqon hayso ciidamada cusub ee howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya bilaabi doona sanada cusub bilowgeeda iyo dhammaadka sannadan aan ku jirro, haddii aysan burin oo ayna ka laaban moogii ay la gashay Somaliland. Hadda Etoobiya dhexdhexaadin ayay quudarayn haysaa, iyada oo ay u caddaatay go'aanka Soomaaliya inuu meel maray ee ku aadan in Etoobiya aysan ka mid ahaan doonin nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidaasi waxaa ku qoray bartiisa aqoon-yahan Faysal Rooble oo isagu si weyn ula socda arrimaha la xidhiidha khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya, aqoon badanna u leh Etoobiya. Haddaba arrintaasi, sidaan sheegnayba, Etoobiya aad ayay uga xumaatay, waxaana suurtagal ah in ay isbeddel ka samayso arrinta ay isku hayaan labada dal oo ah heshiiskii Somaliland ay la gashay. Etoobiya marna raalli kama ah amaba sina uguma qancayso in laga ay faarujiso gudaha Soomaaliya. Sidaasi darteed, haddii ay noqoto in ay ciidamadeedu sii joogaan oo qorshayaasheeda wax kamida ay u fulaan, waxaa laga yaabaa inay door bido ka laabashada heshiiskii ay la gashay Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Masar ayaa isaguna ka hadlay xiisada u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba garab istaagga ay Masar u samaynhayso waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Sisi oo Axaddii shalayto ka hadlayay xaflad ay ku qalinjabiyeen dufcad cusub oo dhammaysay akademiyadda booliska ayaa waxa uu soo hadal qaaday iskaashiga cusub ee kala dhexeeya Soomaaliya. Cabdulfataax Al Sisi ayaa caddeeyey mowqifkiisa, waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay u taageerayaan sidii ay uga bixi lahayd xasilooni darrada haysata muddada 30-ka sano ah. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in qorshaha Masar uu yahay in Soomaaliya ay kula loolanto Etoobiya oo ay isku hayaan arrinta biyaha webiga Niilka. Soomaaliya kuma taageerayno Etoobiya darteed, waanu taageeraynaa, waxaanuna u taageeraynaa sababtoo ah waxa ay ku jiraan xaalad xasilooni darro ah muddo 30 sano ah, waana midda kaliftay in aanu nimaadno oonu ka garab istaagno Soomaaliya wax kasta oo dhib ku ah, waanuna garab taagnaan haynaa. 30 sano haddaanaanu imanin, hadda ayaanu nimid annaga oo aan ka lahayn wax dan ah oo gaar ah. Wax walba baahida loo qabo iyo wakhtiga uu imaaday ayay tahay inaan la isgarab dhigo. Ma noqon karto xujo in la yidhaahdo 30 sano Masar xaggay jirtay, maxay wax u qaban weyday hadday Soomaaliya caawin hayso? Haddii aanaan 30-kii sano caawinin, hadda ayaanu caawin haynaa, lagumana xujayn karo. Hadda caawinta iyo tallaabooyinka aanu qaadayno ayaa u dhigmi doona kuwo 30-kii sano iyo ka badan baa noqon kara, waxaanuna u huraynaa wax walba oo garbaheenna yaalla, ayuu yidhaahday Cabdulfataax Al-Sisi. Masar ayaa hadda sii xoojin haysa saamaynteeda gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaanay dowladda federaalka la gashay heshiis difaac xilli ay taagan tahay xiisadda culus ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi horraantii sanadkani. Sidoo kale toddobaadkii hore.
Ayay ahayd markii uu magaalada Muqdisho ku soo xirtay markab siday hubkaasi oo dowladda Masar la sheegay in ay Soomaaliya ugu deeqday. Wararka qaarkood ayaana sheegayey in uusan markab ahayn, maraakiib badan ay ahaayeen, waana hubka ay ka qayliday Etoobiya kadib markii Soomaaliya uu soo gaadhay, ay tidhaahday hubkaasi wuxuu u gacan galayaa ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu qorshuhu yahay inay Masar ay soo dirto ciidamo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, waxa ayna geli doonaan booska ay hadda ku jirto Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay eedayn aad u xooggan u jeedisay dowladda Eritrea, oo ay sheegtay intii dagaaladu ay ka socon hayeen gobolka Tigreega iyo wixii ka dambeeyeyba xadgudubkii ugu xoogganaa in ciidamada waddanka Eritrea ay ka geysteen gobolkaasi. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in Eritrea ay biliilqaysatay hanti guud iyo mid gaarba, ayna dhibaato aad u badan shacabka u geysteen sida dil, kufsi iyo dhac intaba. Taliyaha ciidamada militariga waddanka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Eritrea ay samaysay dhibaatooyin xadda ka baxsan oo gobolka Tigreega ay ka geysatay, ilaa iyo haddana magaalooyin iyo dhul kamida Tigreega ciidamada Eritrea ay joogaan oo ay haystaan. Wuxuu sheegay in warshadihii ku yaalay gobolka Tigreega ay biliiliqaysteen ciidamada waddanka Eritrea, oo sida uu sheegay ka helahayay amar ama amar ka haystay madaxweynaha waddanka Eritrea, Siyaasi Afawarqi. Wuxuu sheegay in gobolka Tigreega warshada hubka iyo rasaasta sameeya in ay ku yaaleen. Sida aynu ognahayna wayba ku yaaleen, oo Tigreega ayaa 30 sano oo lasoo dhaafay wixii Abiy Axmed ka horreeyey ayagu hogaaminhayay Etoobiya, waxaana cadow u ahaa Eritrea oo deris la ahayd, oo dagaallo khadhaadh oo lagu hoobtay ay sanadihii 91-dii, 99-kii meelahaasi soo dhex mareen. Marka hubka Etoobiya intiisa ugu badan waxa uu yaalay gobolka Tigreega, diyaaradihii ugu badnaa ayaa yaalay gobolka Tigreega, awoodda iyo culayska ugu badan ee Etoobiya gobolkaasi oo asagu furin ahaa ayay yaaleen. Inkasta oo diyaaradihii badnaa ee Etoobiya ay haysatay oo gobolkaasi yaalay markii dagaalka uu bilowday aysan shaqaynin, sababtuna waxay ahayd diyaaradahan dagaalada ee lasoo gato ee caalamka iyo shirkadaha laga soo gato, dadkaad ka soo gadatay markay rabaan ayay fadhiisin karaan. Marka Tigreega waa laga fadhiisiyey diyaaradihii, oo shirkadihii iyo dowladihii laga soo gaday ayaa fadhiisiyey oo in ay kacaan u diiday, sababtoo ammaan dhaydka dowladda waxaa haystay Abiy Axmed. Isaga ayaana cid kasta la xidhiidhay oo u sheegay in la fadhiisiiyo diyaaradahaasi si iyo weliba gantaallo iyo agab badan oo gobolka Tigreega yaalay. Marka Tigreeg way adeegsan kari waayeen diyaaradihii, waa laga fadhiisiyey. Adduunka dhibaatada jirta, haddii adu aada samaysanin waxa aad isticmaalayso, weliba waxaan lagu dagaalamo, ciddii samaysay haddaad isku dhacdaan way kaa fadhiisin haysaa. Haddii xataa cid kale oo ay danayn hayso, hadda waddanka la yidhaahdo Lubnaan ee Israa'iil hadda waayahan ay dagaalamayaan, alaabtii lagu qarxiyey inta badan ciidamadii Lubnaan, ninka la yidhaahdo Xasan Nasrullah ciidamadiisi Xisbullaahi ee saraakiil iyo ciidamo badan ay dhinteen, qalab isgaarsiin oo ay adeegsan hayeen ayaa Israa'iil ay ku qarxisay. Waxaana la sheegay qalabkaasi in ay ka soo gateen waddankan yare Shiinaha ku garab yaalla ee waddan meehe, yacni Shiinuhu sheegto inuu ka tirsan yahay, ayaguna sheegay in ay ka go'een ay Somaliland marmar ay xidhiidhaan. Magaciisa waa in lowsanahay. Waddankaas ay ku yaalaan magaalooyinka Hong Kong iyo Bangkok iyo waddankaasi yar oo Shiinaha ka tirsan, balse sheega iyagu in ay ka go'een oo aan aqoonsi caalami haysanin. Waddankaasi yar ayaa Xisbullaahi ay qalabkan ka soo iibsadeen, waa qalab ciidan oo dhinaca isgaadhsiinta ah. Marka way soo iibsadeen, halkan way isticmaalhayeen, 6 sano ka hor baa la sheegay inay soo iibsadeen. Marka Israa'iil halkaasay tagtay, way ka daba tagtay wixii oo dhan iyo qalabkii systemkiisii bay soo heshay, way ku qarxisay. Cid kastoo qalabka isticmaalaysay waxay noqotay wax dhimatay iyo wax dhaawacmay. 4000 ayaa dhimasho iyo dhaawac noqotay marka ciidamadii Xisbullaahi. Marka sidaasi oo kale weeyaan oo qalabkan ciidamadu inta badan isticmaalaan iyo waxyaabahan elektroniga oo dhan dhinacyadii ay ka imaadeen ayaa saameyn ku leh, oo ballantii iyo wixii waa lagaaga bixi karaa sida halkaasi ka dhacdayba. Tigreegana sidaas ayaa ku dhacday. Marka haddii aan soo ururino.
Birhanu Jula waxa uu sheegay in warshadihii horumarinta iyo wax soo saarka iyo kuwii hubka intaba ay Eritrea beleelqaysatay, shacabkii Tigreegana ay ka dhigeen waxay dileen, wax ay jir dileen, waxay dhaceen iyo waxay qixiyeen. Haddaba waynu ognahay Eritrea yaa ugu yeedhay gobolka Tigreega. Iyaga ayaa ugu yeedhay oo dowladda Abiy Axmed iyo Burhanu Julaagan ayaa ugu yeedhay oo dhahay kaalee nala laaya Tigreega. Haddana waxay qoomamaysan yihiin Tigreegii nala laayadii markii hadda xaaladdu ay xumaatay. Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor sheegay in uu yahay ninka la yidhaahdo Asiyaasi Afawarqi, waa madaxweynaha Eritrea, oday gaboobay oo aan adduunkaba hadda joogin oo waxba aan la haysanin, islamarkaasina goor hore laga tegey. Haddiise asagoo sidaasi ah uu isku dayo in uu Etoobiya wax uun ku sameeyo, waxaa la isweydiin doonaa waa ayaa waddan Eritrea la dhaho dunida uu ka jiray, waynu baabi'in doonaa, ayuu yidhaahday Abi Axmed. Warkeennan intaas ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa dhegaystayaal. Wixii kale ee dheeraada wararkeena dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.